Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan kuwa ku nool waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca rugta ganacsiga, waxaan idinkala hadlaynaa xafiiskii rugta ganacsiga. Waxaan u malaynayaa mar dhoweyd in uu ina kala xiray cudurkii coronavirus, taale adligeedna xafiisku uu hakaday, uu hakad galay howlihiisii isagoo bilow ahaa. Haddaba mar labaad Ilaahay naga wada koriyo oo markii xanuunkii xoogaa uu sii yaraanayaanu aragnay, dowladdiina ay noo ogolaatay in la fasaxi karo howlihii, ayaanu waxaanu bilownay inaan xafiiskii dib u habayno, aanu soo update garayno, shaqadiisina uu bilaabay. Isbuucan aan ugu horreeya uu shaqadii bilaabay. Kulley wixii faahfaahinaya dib ayaa laydinkaga soo sheegi doonaa, laakiin hadda waxaan leeyahay waxaan ugu talagalnay xafiiska howlihiisii inuu meeshiisii ka socdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinayaa, gaar ahaan ganacsatadu, oo aan ka codsanayaa weliba in ay xafiiska iska soo diiwaangeliyaan. Waxaa jiro barnaamij aan dowladda Turkiga kala tashanay oo ah in barnaamijka aynu Soomaalida ganacsiga halkaa ku leh xuquuqdooda inaanu kala hadalno. Haddaba su-aalaha nala hordhigaya waxay ahayd: maxaad ku maalgeliseen waddanku? Maxaad ganacsiya leedihiin? Halkee bay ku yaaliin? Dhowr su-aaladoo nala weydiiyey, jawaabteedii ayaanu halkaa ugu talagalnay. Waxaan u duubaynaa videogana waa jawaabteedii inaanu idinka helno idinka, qof kasta meel kasta uu joogo uu ku ganacsanayo inaanu helnaa beergeygiisii iyo meheradiisii, si aanu u diiwaangelinno oo aan dowladdiina u hordhigno oo aanu xaqeena ku raadsanno. Taa oo ah fursad oo Ilaahay inoo soo bandhigay maanta oo aan rabno inaan uga faa'iidayno walaalaheena Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo ka jaaliyad ahaan Soomaali ahaan inta halkaa ku nool. Ku dheeraan maayo hadalku. Waxaan idin leeyahay xafiisku waa xafiiskiinii, waxaan halkaa u fadhino waa idinku. Waxaa jiri doono barnaamijyo isdaba joog ah oo weliba meherad kasta la sawiri doono, si berrito markay bandhig jiro oo dowladda ka jiro bandhig jiro loo hordhigo, loogana faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Turkiga labadaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogto halkan baan ka salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxa aan halkan ku ogeysiinaya maanta dhammaan ganacsatada ku nool magaalada Ankara in dib laydinku furay xaruntii rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, dibna ay u shaqeyneyso kadib xanuunkii dunida saameeyey ee coronavirus ama COVID-19 sida loo garan ogyahay. Xaruntu waxay idin shaqeyneysaa 9-ka barka subaxnimo ilaa iyo 3:30 galabnimo. Xaruntu waxay ku taalaa adreeska shaashada idinka muuqda. Waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale aan aad aan ugu adkeynayaa ganacsatada oo ku nool magaalada Ankara inay soo xareeyaan dhammaan faylashii ganacsigooda oo dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan leh, insha Allahu tacaala, wiilka dhexdiisa. Waana mahadsantii meel kastoo joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada rugta ganacsiga Soomaaliyeed Ankara mar labaad. Runtii macluumaadka intii ugu muhiimsanayd waxaa bixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee Ankara iyo walaashay Ayankaaba oo iyadana kamid ah howlwadanada ugu muhiimsan ee rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara. Waxaan doonayaa marka inaan anigu in yaroo macluumaad aan siiyo oo ku saabsan buug aan ugu talagalnay inay soo saarto rugta ganacsatada Soomaaliyeed ee Ankara, oo aan ugu talagalnay in aan ku bandhigno macluumaadka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga, khaasatan magaaladan Ankara, oo runtii ah mas-uuliyaadka iyo waajibaadkana saaran ka rugta ganacsata ahaan in aanu mar walbaaba helno ama sameyno xogta ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankan runtii aada usoo badanaya, si aynu marka u yeelano, maxaa la yidhahdaa, saameyn wanaagsan. Waa sidii uu guddoomiyuhu sheegay oo ah in la helo wax aad runtii dee hordhigi kartid marka aan la shirayno ama hor fadhiisanayno dowladda wadanka Turkiga. Waxaa loo baahan yahay in la helo macluumaad dhammaystiran iyo dakhliga aynu maal wadankan aynu ku maalgashanay. Sidaas darteed waxaanu sameynay buug loogu talagalay in lagu qoro xogta dhammaystiran ganacsatada wadankan Turkiga, meesha macluuma, meesha sawirkeeda, goobta sawirkeeda, adresskeeda iyo sidoo kale waxyaalaha ay iibiyaan, macluumaad yar oo kooban oo ku saabsan. Marka buuggaas ayaa wuxuu soo bixi doonaa dhowaan, insha Allahu tacaala, sida uu guddoomiyuhu sheegay walaashaydii igu horreysayna. Waxaan rajeynayaa in aad qayb weyn ka qaadataan walaalahayga ku dhaqan wadanka Turkiga, khaasatan magaalada Ankara, sidii aad iskaga diiwaangelin lahaydeen rugta ganacsatada Soomaalida Ankara, oo runtii ah Rugtii idin matala, idinku madasho waddanka Turkiga, sidoo kalena xuquuqdiina u taagan haddii ay wax caqabada timaado, Ilahay inaguma keeneen. Sidaas darteed buuggu diiwaangelintiisu waa ay socotaa. Maanta waxaan halkan ka bogaadinayaa shirkada runtii markii aan xogta baahinayba runtii aad iyo aad noogala soo qayb qaatay, aad iyo aad noola soo xidhiidhay oo runtii si deg deg isku diiwaangeliyey. Shirkadii ugu horreysay ee nasoo boqotay isdiiwaangelisay waa shirkadda Had Group, oo runtii aan halkan ka bogaadinayo nidaamka quruxda badan ay u dareemayaan faa'iidada iyo inay macluumaadkooda markiiba soo gaarsiiyaan rugta ganacsiga Soomaliya Ankara, sidoo kalena ay qayb muhiima ka noqdaan buuggan, maadaama buuggan uu yahay runtii buug faa'iido badan ku fadhiya oo aan rabno inaan u gudbino waddanka Turkiga iyo dhammaan wasaaradda ganacsiga waddanka Turkiga iyo cid walba oo danaynaysa inay macluumaad ka ogaato ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan maalgashatay inay xog ka hesho. Marka buuggaas runtii waa buug ahamiyad weyn leh, waxaana diyaarinaysa rugta ganacsiga Soomaalida Ankara. Sidoo kaleeto waxya ganacsatada isdiiwaangelisa waxaa kamid ah Sap Restaurant ayaa kamid ah, oo runtii iyadana aan halkan aan oga ka bogaadinayo ugana mahad celinayo. Cafe Restaurant ayaa kamid ah kambaniyadii maanta isdiiwaan geliyey ama ganacsadii maanta isdiiwaan gelisay. Najax Cafeteria, Najax Enterprise ayaa iyaduna kamid ah, cafwan. Waxaa kaleeto kamid ah Galayr Danish ayaa kamid ah, Hooda Cafeteria ayaa kamid ah, African Restaurant ayaa kamid ah, iyo sidoo kaleeto Guuled Real Estate oo runtii ah company runtii aada weyn ee door aada u weyna ka qaatay wadankan, runtii saameyn aada u weyna ku yeeshay runtii wadanka iyo dadka Soomaaliyeed matalay. Sidaas darteed weli waxaa socda isdiiwaangelintii. Waxaan halkan aan oga baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga inay buuggan ahamiyad weyn siiyaan, runtii xogtooda lagu koobayo xafiiska rugta ganacsatada Soomaaliyeed Ankarana ay soo booqdaan, iskana diiwaangeliyaan, keenaana macluumaadkooda. Annaga ayaa hayna habkii ama qaabkii loo sameyn lahaa documentary-ga. Halkan ayaa waxay nagu diyaarsan yihiin howlwadeenada runtii, cameramankii hadday tahay iyo hadday tahay habkii loo diiwaangelin xogtaba, intaba annaga ayaa bixinayna service ahaan. Sidaas darteed waxaan ku baaqayaa runtii in, maxaan ku dhahdaa, ganacsatadu ay si deg deg ah runtii ay buuggan uga qayb qaataan soo bixitaankiisa. Sharaf bayna u tahay wadankan runtii, maalgashi badan baynu gashanay. Sidaas darteed waxaan rajeynayaa inaynu miiska soo saari karno documenti qurux badan oo habaysan oo runtii inaga markhaati kici kara rugta ganacsatada Soomaaliyeedna waxa ay ku howlantahay waxay tahay isku dubiridka iyo xifdinta iyo ilaalinta iyo difaaca ganacsatada Soomaaliyeed ku dhaqan wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara.